Haa, madaxweyne Shiina wuu soo taabanayey inuu qof caadiya yahay in kale uu soo taabanayay. Shiine inanka youtuberka uu soo taabanayay inuu hadhow uu inooga sheekayn doonaa, dabeecado badan buu inooga sheekayn doonaa. Maxaa dhacay?
Ardayga waa inay ku taabtay inaad qof tahay iyo inay caag tahay.
Nooga bax may gadeen.
Xoolo muur galbal xoolo.
Macaantaydii, arday maalin dhawi orday ma arkaysay shalay toole oo inuu taabta rabay? Maxay yidhaheen? Igu taabtay. Shiinana wuu soo taabanayay de wuu soo xaqiijinayay. Taasi taasaa kuga baxay, wuuna ka sheekayn doonaa wiilka
Oo Shiina wuxuuba cira oo boom boom bal boom baluu moodaya, wuu naxwuba wuu soo taaban
Alxaasil arday ordayay oo laga qabtay ma arkaysay?
Balaayaa nagu dhacday, haye.
Codkaa igu soo noqoqonayna armayga iga kacday macaantaydii. Markaasu ardaygii laga qabtay wuxuu yidhi Shiine meeshuu joogay isaguna anaa soo xaqiijinaya, arday yarasi buu yidhi. Markaasuu soo taabanayay. Markaas waxaan sugaynaa bishu markay dhammaato diyaaradda soo raacaan sugaynaa. Markaas inadeerkiisi wuxuu nafsigii inadeerkiina Shiinuu ka helayaa. Kelmaddaa iga qor: nafsigii inadeerkii Liibaan ku galana Shiinuu ka helaya. Wax weyn maa ee su-aal baan ku weydiinaya. Ma su-aasha aan soo korayna taasi waan kaaga baxay. Nafsigii wuxuu ka helayaa Shiina marka uu soo noqdo, si fiican buu kuga sheekayn doona ilaa guriga iyo siduu u fadhiisto waxoo dhan. Shiina indhihiisu way maqnaayeen, kamaradaha dadkii la raacraacayay baana clip kasta oo laga soo duubo aniga wax kale kuma maqnaynba, wax actionka Shiinaa sugayay. Markaasi nafsiguu ka galay inankii yara usoo halgamay ee timuu ka biibeen ee Ilaahay baan ku dhaarsanay meel kasta u maray ee wax kasta u samey ee adeerkii Ruma oo Faysal Cali Waraabe ah kooga hiiliyey ee yidhi Faysal bartaa ku tuura kana saarayaa inuu maanta Shiino isku sawira isagay u xun tahay. Shame on you baan leeyahay. Qof kastoo aqlina taasuu odhanaya oo garaadli. Shiina koogama baahna. Hadduu Shiina sharaf nin isku soo sawiro uu sharaf ka doonayana, nin uu isku soo sawirin oo madaxa Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed maba jirtaba, geeska shanta Soomaaliyeed baan ku iri, nin uu isku soo sawirin ma jirta.
Liibaan Cadaale iyo Shiin eeg, Liibaan Cadaale iyo Shiina isku eeg eeg, Liibaan Cadaale iyo Shiina isku meeqaan maahan. Liibaan Cadaale reerkiisuu mideeyey, Shiinana boorsu sita, waa differentiga u dhexeeya.
Inaad boorsadu soo buuxsanaya waa nin kasta Markuu wax ka soo qaato yuuka xaguu hadalkaa maraya, nin kasta markuu wax ka soo qaato kabacdi u caayaa.
Waxaa leedahay ninkii reerkiisa mideeyey waa la xidhay, kii boorsada sitina waa la soo dhawey.
See kaa noqotay? Shiina muxuu yahay? Reerkiisa muxuu ka yahay?
Waa Mahadsantahay.
Shiina reerkiisa waxbana kama ee su-aasha aan rabo ee meesha kuu soo galay waxa weeyaan meesha la furay, kastanka la furay maanta ee laga furay kastankaasi ka waran xabiibta. Facebooka dib kuugu noqo, kastanka la furay yaa ee la furay kastanka Facebooka dib kuugu noqo, kastanka la furay ee xuduudka la furay Somaliland iyo udhexeeya ii sheeg Puntland, kastankaasi ka faalo.
Ha ha Ha, waa soo wadaa, waa
Kastanka ani kastankaasi aan soo fuulay. Shiina waxbana ma sheegay, kastankaasi baa muhiima oo kulul, kaasaan soo fuulay na waan kaaga baxay.
Kastanka anaga ka dambayna Meel anagu dinaay kastanka lagama furayo.
Kastankaasaa rabaa macaantii, kastankaas xaraarad leh.
Su'aal ma weydiin karaa?
Shiina waxbana ma sheegayo.
Diidaa solo war guuleedo garaad waa ku salaamay war bashaashada garaaca hadal soo noqonay.
UK. UK, su-aal aan ku weydiinayaa.
Siidaa solo.
Su-aashaan ku weydiinayo, what's the difference? Su-aashaan ku weydiinayaa, what's the difference between politician iyo diplomacy? Dadka ma u macnayn karta farqa u kala dhexeeya politicianka iyo siyaasiga? Because Cirro wuxuu qabanayo waa shaqadiisiis oo maxaa la lahaa oo maxaa la lahaa diplomacy. Diplomacyga dadku soo dhaweeya, warqaduhu akhriya markuu safaaradda imaado, warqadaha magaranaysa dadku soo dhaweeya, sawiro uu isku sawiraa, maxaa la lahaa warqaduhu magaranaysa dowladda warqadaa loo dhiibaa, warqadii wuxuu u dhiibaya dowladda ka kale, wuu qoslaya, shaqadiisu qabanaya. Hadda aragto wejigiisa markasta waa nin iska qoslaya oo shaqadiis maaha. Dalka hadduu burburayo, hadda dadka dhimanayoon, waa shaqadiisu diblomaasiyadda uu qabanaya. Dadka ma u macnayn kartaa farqiga oo siyaasiga iyo diblomaasiga? Because I don't think inta dadka fahmi karoon, labadooda ma fahamsan yihiin. Thank you.
Ha, waa mahadsanta. Anigu Cira dhaqri baan ku ogaaba diblomaasigaasi maqa dadka kalaa malaa soo dhawow guuleed.
Adeer, adeer, ma kaaga jawaabnaa? Adeer, ma kaaga jawaabnaa? Adeer, diblomaasi maxaa tiri? Diblomaasi.
Diblomaasiga iyo maxaa la lahaa siyaasiga farqiga u kala dhexeeya, because dadka ma garanayo. Waxay markas waxay ku faanayaan, waxay waa nin diblomaasi, waa nin diblomaasi. I don't think inta fahmi karoon macniga diblomaasiga. U macnee.
Haa, ma waan kaaga jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, kaaga jawaabayaa. Siyaasigu waa dhilo yar, moogta.
Guuleedow, khadkaa kaa xun, garaad.
Si kale kugu macneeyo, waa beenawaas. Siyaasigu wuxuu noqday markaa xadka goys oo kale uu noqday, waa beentiisii baa sii badatay. Macnaha Soomaali ahaan diblomaasigu saasuu noqonayaa, mogtahay. Siyaasi sidiisaba waa beenawaas, waa munaafiq, mogtahay. Marka run ma sheego siyaasigu, wuxuu sheegaa wax kasta oo uu isagu wax ku socodsiisanayo oo been ah, mogtahay. Marka markuu sii dallacana wuxuu noqonayaa diblomaasi, oo wuxuu noqonayaa diblomaasigu waxa weeye dee waa beentiisii baa laba jibaarantay. Waa dee waxaanu ku tilmaamno garamayno. Waa ma maqli jirta qofkaasi waa malaa'igtaa ka guurtay, mogta, oo kale weeye. Waa qof ariif iyo aakhirana waxba ku lahayn, dadkuna yaqaanaan oo dee zero ah, mogta. Anigu Shiinaan usoo noqonayaa. Shiina inaad ku wareerin baa muhiima, mogtahay, dhalinyaro. Bini aadanka sidiisaba qofku hadduu jirkiisa ka ganacsado aadha uu dhintay, mogta. Marka qof jirkiisa ka ganacsanaya dee maahaba, mogta, inaad ka sheekaysaa, mogta, waayo qofku dignity-ga markuu ka tago oo dhinto.
Guuleedu, Guuleedu, su'aal bay tahay, kor bay tahay saacad abal jooga.
Ruuxaas waa ceebe.
Dee aan dhameeyo, aan dhameeyo, ikaadi walaal.
Dhamaysa, dhamaysa, laakiin
Eeg, ikaadi. Eeg, qofku marka uu heerkaa uu gaadho inuu jirkiisa ka ganacsado
Hadalkaa inagu soo noqonaya, anaa muurku geliya, hadalku inagu soo noqnoqonaya markuu dhameeyo qofka.
Ha, qofku mar hadduu gaadho heer uu jirkiisa ka ganacsado, aadhe xayadaa ka tagta, wejigiisuna saan ma leh. Qur-aanka iyo axaadiistuna way sheegtay. Qiyaamaha qofka waxaa la keenayaa baa la yidhi isagoo wejigiisu diiran yahay. Qofka mar walbaba gacanta qof horsanayo oo macnaha baryaya.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Guulada, su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka In laga sheekeeyo maba ahaba qof noocaas.
Maxaa keenay maxaa Wareedha, su'aal ma ku weydiiyaa ninkaagaa dhulbaato?
Ha.
Hadalkaa inagu soo noqonaya, wiil Cumar
Ha, waa ku maqlaya, ha, waa ku maqlaya.
Inaadar, maxaa keenay nin raga dee ilaa dadku waa shaqo tagaane, 100 dhulbahantahay waa joogaan meesha, waa u shaqo tagaane inaad
Waa isku mid inaad dee anigu ma kala reebayaba.
Maya, ku tilmaam waxaas waa qalad, si kale u dhaliil de inaad
Inaan qabiil inaadan anigu qabiil
Dee maya, waxaa ceeba, waxaa ceeba jidhkiisa inuu ka ganacsado, waxaas waa ceeb weeyaan, wax qof uu ka hadla maaha.
Si kale u tilmaam inaad
Wari haddeera meel soo gashay, buuqa naga daa, muud galnin.
Horta inaan muur yara gala, please. Eeg, anigu eeg waxaan ka jawaabayaa.
Dee nin
Eedha, horta maad dhegaysataan dee, please. Qof kasta
Anaa muur ina geliya, codka soo noqnoqonaya, codka soo noqnoqonaya, qofo mar hadal.
Muur gala oo anigu waxaan ka hadlayaa amnad inaan Shiino keliya baacsanayo. Everybody kasta oo maxaan ku idhaahdayey qadiyadiisa iyo nasabadiisa iyo mowqifkiisa iyo maxaan ku idhaha meeqaamkiisa intuu ka tago isagoo arkaya iibsada ama ku shaqaysta, anybody kasta ha ahaado, waxa weeye waa qof jirkiisa ka ganacsanaya, mogtahay, waayo jirkiisa buu iibsanayaa.
Kaale Guuleedow, indha iyo maxaan kugu idhahdaa iyo ina Cambaashe miyaa la wasaa maftadooda ka ganacsadaan?
Waa May, wasma kama hadlaya anigu. Jirkooda ka ganacsadaan.
Dee ilaa waxaa nin jirkiisa ka ganacsanaya.
Dee horta faham waxaan ka hadlaya.
Nin la wax nin ka dhigtay jirka uu ka ganacsanaya maxay tahay?
Maya. Walaalo, ifaham.
Dumar xubnihiisuu bixiyaa.
Horta walaal Horta walaalo, anigu horta bal muur kale, anigu horta muur kale anigu kama hadlayo qof
War inaad nin raggaa afkaaga gasho ninkan wuxuu koro laakiin aflagaadada ninka ka daa.
Inaan qof la fuulay kama
Wareedha, samsame inaadeer muur gala, war bal wiil Cumar war Warsangeligi maxaa ku dhacay? Mashiina u dalaalinaya, war bal muur gala, bal garaad adiguna soo
Walaalo, anigu walaalo, anigu horta muur gala dee, anigu waxaan fahmo waa bal muur baad gashaan dee, maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee?
Waa Xaaji Ibraahim, in adaa ku watee, one second ii dhiib, one second ii dhiib.
Haye, ii kaa Xaaji Ibraahim oo dhameeye. Eeg,
May dadkan kuu soo boodboodaya kelmad odhanayaa, ii kaadi. Waryaala, nimankan iyo dumarkan waxaan sheegayaa.
Xaaji Ibraahim sugtid inaad
May, waa kelmad baabaan odhanayaa, dadkan soo boodboodaya Shiina difaacaya.
Baan ka odhan aniga.
Inaad dee maamuur gashaan dee, Ibraahim baa hadlaye, muur gala.
Xaaji, qof kastaba fikirkiisu hadlaya, maxaa dadka ku
Haye, muur maad gashaan.
Suga.
Ibraahim baa hadlaye.
Cabdilaahi oo noo kaadi dee, haddaba yaana ku caayine.
May hana caayina, qof kastaba fikirkiisa
Bal Guuleed Cabdilaahi muur gala, Xaaji Ibraahim baa hadlaya, bal dadka kusoo noqonaya.
Sugdee, haddaba kelmad baan odhanaynaaye. Noo kaadi.
War Shiina ninka taageeraya waa diliya niyo muur gala bal anagaa
Warshiine wuu noo yimi, Maraykan buu noogu yimi, 60,000 baan u ururinay. Markuu baxayna diintaydu soo caayay, if iyo aakhiraba waanu caayaynaa. Get the fuck out of here. Cid naga celinaysa male.
Yaa yaa
War
Iyo haddaba Muri Horta muudi gala, muudi gala.
taa adigu marka adigu yaa taa adigu?
Waar muud galowriyaa gaba xigtide.
Ibraahim, su-aashii aan ka jawaabo. Ibraahim, su-aashii baan ka jawaabayaa.
Ma Guuleed Ibraahim dhamayo u kaadi balgarad.
Ma Ibraahim
Intaad rabtaan.
Codka soo noqnoqonaya.
Ibraahim.
Dee bal Guuleed muurgal, codka soo noqonaya, xaaji ha dhameeyo. Ah, okay, waa sii daa marka. Ibraahim muur buu galay miya?
Haa, Ibraahim muud buu galay, su-aashaas un bay weydiinayeen, raalli ahaada, ma ogtahay?
Waayo, ii dhib marka.
Inaar dee maad muud gashaan managa
Aya wiil Cumar waa kuu dhibay.
War wiil Cumar, fiiri, maxaad u
War horta waxani maxay ahaayeen dadka yaaciga ahi?
Suldaankiibaa raacay.
War bal muur gala, waa bal muur gala, waa bal muur gala, waa bal muur gala. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay?
Xaaji kaadi inaabtay, xaaji giidkaa gaaray, xaaji u kaadi inaabtay. Sii daa.
Ii kaadiya please, ii kaadi xaaji Ibraahim.
Shiinay difaacayaane, shiinay difaac.
Haye. Haye, ii kaadi xaaji.
Dee qofka shiina difaacaya waa disgusting, isaga ka liita muurka kale.
Haye, inaga daaye, xaaji u kaadi, eeg.
Warba shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Yaynaan caytamine
War miyaydaan maqlayn? War miyaydaan maqlayn?
Inaad hadda shiina difaacaysa waa ku siinaynaa.
Maya, haddaad meesha ku uusanaysaan oo caytamaysaan, de waa iska caadi.
War haye, bal muur gala.
Walbana soo ka caytamaynaa.
Waniyo guulada muudii galaya.
War bal heedha muur bal muur gala, bal u kaadiya, bal u kaadiya.
Waryaa wiil Cumarow, dhulbahante ma nihin.
War bal wiil Cumar inaadan hadal, bal u kaadi xaaji, xaaji, bal u kaadi inaad.
Annagaana caayayna ifya aakhiraba.
Cumar ha hadal, bal suldaan u kaadi, xaaji oo may maqashaa? Bal inaad wiil Cumar hadal, bal ummadda ha ku dhageysatee, maxaa la soo bal hadal anaa
Inaadeer, waxa weeyaan de horta Shiina wuxuu yahayba iyo noocuu yahayba, horta reer buu ka dhasho, annagu naga dhashay, Warsangeli buuna ka dhashay, ma garatay? Reer weliba mid xun oo ma garanaysaaye caadaqaata oo kuwa Shiina kasii liita haddaa idinku dhulbaata tihiin aa leedihiin. Mana cayno, waxnana ma dhahne. Waxa weeye caydoonu de annaga ma garanaysaa shuqul kuma lihin, laakiinse haddii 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 cidi caayayso, war dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso, Dhulbahantow dhegeysta, nimanyow dhegeysta.
Yaa caayaya marka inaad Shiina Cumar waxaa
Haddii cidi caayayso ama cidi wax ka sheegayso, inaadan annaga noo furan tahay inaanu cayno, shayno wax ka sheegno, laakiinse idinka naad maxaad ku caayaysaan? Way aad u caayaysaan idinkoo horgalle ka liitaa leedihiin, maxaad ku haysataan? So ma diintuu ka baxay?
Wiil Cumarow, waad iga
Ma diintuu ka baxay? Bal ukaadi de, ukaadi.
Waad iga boobtay walaal, waad iga boobtay dee.
Nin raga tilmaami kara. Ukaadi niyow. Ukaadi.
Anaad iga boobtay mayga walaal gacali, anaa hadlayda iga boobtay, mogtahay?
De aan dhamaysta, ukaadi, waa laysiiye.
Dee maxaad dhamaysataa? Wixii aanu idhi hadallada
Bal u kaadi guule, waxaan dhegeysan.
Haye, wuxuu dee walaal maamul iyo qof
Muur gala, may maqashay guuleeda muurka hadal. Wiil Cumar waa ku siinaya suldaan.
Lama hadla, waa laysiiye maaga inaadeer, maxaa la boodboodaysaa?
Siinaya guuleeda, khadkaa ka xun, guuleedow, guuleedow, guuleedow.
Anigu khadka walaal.
Bal guuleedow muur gala inaadeer, horta bali dhegeysta. Guuleedow kaada khadka kaa cuno, horta dhegeysta. Shiina waa fiican yahay.
Inaadeer ma Ma dhamaystaa?
Waa ku siinaya wiil Cumar oo suldaan u kaadi. Shiina waa fiican yahay.
Waraadha wiil Cumarow, wiil Cumarow, yaa kugu yidhi dadkan meesha joogo dhani waa yaa kugu yidhi waa Dhulbahante?
Waa xun yahay. May wax Dhulbaantaa aniki guuleed baa ka joogay, bal u kaadi.
Yaa kugu yidhi?
Ninka Dhulbaantaa hadalka yidhi, ukaadi inaadeer, haddaa Warsangeli tahay.
May bal xaaji u kaadi, u kaadi xaaji inaabti u
Dee wiil Cumarow, eeg, inaad dhuumatay ahayd, inaad dhuumato oo xishooto naqaab dhatay ahayd, naclatallaa caleyk. Bal Shiina baad rabtaa inaad madal ka difaacdo.
Intee Ibraahim, adigu yaa tahay markaa?
Dhimanta naa nabigaagii baa nana dhaafa shanta fakar.
Mana caayin makhluud iyo makhluudka fataalka ahi aan diinta haysan.
Yaad noo taqaan. Naa nacdal baa naga tagaya.
No, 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 no. Ibraahim wanaag tuuree gabadha neda istajiin abti.
Waryaa wiil Cumarow, waad gar daran tahay. Habeen iyo maalin siyaasi Daarood ah ama Soomaaliya la caayaa, Shiina Cumarow difaacaya halkaa nolosha fadhitana ka tafakaariya.
Inaadeer ma difaacayo.
Annaga
Horta inaadeer hay khalad fahmin, hay khalad fahmin. Aniga Shiina Culay ma difaacayo, oo anigu Shiina Culay nin wuxuu wato iyo qurunku walaaqanayo ku difaacaya mehiyo mowqifkiisa. Hadda ma garatay? Shiina Culay inuu khaldan yahay oo baastar yahay waa ogahay, laakiinse inaadeer nin raga in lagu tilmaamo waa khalad ee dhilo jidhkeeda ka ganacsata. Anigu kelmadaasaan diiday ee Shiina haddii la caayayo oo wax laga sheegayo ma diidin inaadeer.
Okay.
Faham.
Hadalka haddaba si qaldan inaadeer kuugu dhacee, waxaa laga hadlayaa principally, yani moral ahaan baa laga hadlayaaye. Ninkani waa nin family mana oo reer leh oo meel degan, isagaa noocaasa lama laha ee qad moral ahaan iyo damiir ahaan baa laga hadlayaa. Hadalka ha ku samaynin tarjuba xarfiya, direct translation ha ku samaynin. Moral ahaan iyo damiir ahaan un baa la xukumaya laga hadlayaa mooyaane, waana phrase ama kelmad loo isticmaalo siyaasiyiinta, political persecution baa la yidhahdaa.
War okay, nin Warsangeliya taan u gartay, hore u socda inaadeer, hore u tuuxin. Salaam.
Maya, horta mawduucu waa maadsantahay xaaji.
Sug, UK, ikaadi UK. Arrinta labaad aan rabnaa inaan kor istaagno waxa weeye.
Kelmad ba ka idhahaa inaabti markuu Nimankaasi dhameeyaan.
Sug. Sug, waa kuu dhiibaynaa, sug inaadeer, eeg. Ninka la yidhaha Wiil Cumarow.
Roodo.
Reer bal ama hor jeclaatee Warsangeli baa haysteen muur gal.
Fiiri, ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe subaxii Laascaanood laga saarayey ee 29-ka jaacinteed ku dhimanaysay, ninkii la dagaalamayey ee raggaa laayey soo sixi darooga ma ahayn oo nin Warsangelaya ma ahayn?
Ha, inaad maya Sultan waa sax, maya Sultan waa sax, waxa weeye.
Ka saarayey. Dee hadhihin marka Dhulbaanta caayaya.
Ha, maya, inaad kelmaddaa un baa diiday.
Ixtiraam bay xaq u leeyihiin.
Haye Sultan, raalli ah, hawshaada wata, hawshaada wata.
Hadhihin inaadeer, hadhihin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, ayo waay.
Barbaashi bal noo yar bedelo oo baashi cadhaya ka yar.
Kusoo noqdaa UK, kusoo noqda UK, kusoo
Ha maya
Guli guli waa ku dhib guli
noqdaa.
Ha siita
baashi yar bedelo.
Haye, wixii
Mawduucu ma aha Shiina.
Warwaadi afduubteen bema.
Ha, ma horta dadku waa inay wax fahmaan.
Ah, yar horta yar dhegeysta, muurgala bal muurgala bal muurgala, bal muurgala, muurgala.
Ha, maya, mawduuc horta Shiina ma aha. Shiina waa nin dhalinyaro ah oo boorsadiisa sita. Marka Bal ku socdo.
Horta walaalo anaa ka jawaabayay. Horta muurgala, baalkii baa maygiina wada furane, dhegeyso. Eeg, Shiina aniga waa in adeerkay, waa nin Hartiya, nin iiga xigana ma jiro oo iga soo jeedi kara male. Halkaa haddiina Cambaashe iyo indho indho laga caayo waa la mid weeye, waa jidhkooday ka ganacsadaan, annagaa kuleh. Qofkuna ma aha in la fuulaha u qaadanina, annagu maanaan taagin, dembina weeye qofku inuu saa idhaahdo. Qof kasta oo wejigiisa siista, maxaan ku idhahdaa, shilimaan yar eedhe, waynu ogeen dhulkeenna markaynu joogno waxaa la odhan jiray waa caadaqaatii ninkani, yaa la hadli jiray? Ilan waynu noolaynee, ma cid baa ninka caadaqaataha ah la hadli jirtay ee mar walba intuu?